Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Xafsa, channelka aad naga daawaneysana waa Xafsa Channel. Insha Allah waxaa idin rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Aniga waa fiicana, alxamdulilah. Meel walba aad joogtaan, Allah subxaana watacaala idin siiyo cimri dheer, cibaado suuban, insha Allah. Maanta waxaa ka hadli doonaa sagaal qodob haddii aad sameyso aad noqon karto ruux guuleystay, amba sagaalkan qodob haddii aad ku dhaqaaqdo aad ku noqon karto qof rajadiisa amba riyada uu lahaa ka dhaweeyey, insha Allah. Waxaad kale ka daawan doontaan isla muuqaalkan, insha Allah. Daawasha macan. Haddii aad daweysaanne, si share galay oo la wadaaga asxaabtiina, biidnillah. Number one, waa inaad tahay qof rajo leh. Yacni qof rajo leh markaa dhahayo, yacni waxa aad rabtid inaad sameysid amba riyada aad leedahay inaad rumaysid. Yacni waa inaad u lahaataa rajo iyo hami, waa inay kasoo baxdaa maskaxdaada, kasoo maaxataa rabitaan iyo doonis ay kuu lahaataa. Yacni waxa haddii aadan rajeyneynin guul, hadafka aad leedahay haddii aadan rajeyneynin inaad ka dhaweyn kartid, yacni wax kuu soconayo male. Qodobka u horeeya waa inaad noqotaa qof rajo leh, mar walba rajeynayana waxa aad ku rajeynaysana inay ku ahaadaan kheyr, aad mar walba kheyr ku rajeysid, biidnillah. Number two, waa inaad noqotaa ruux daacad ah. Yacni ruux daacad ah markaa dhahaya waxay la mid tahay, yacni waa inaad noqonin qof yacni khayaano badan amba been badan. Yacni qof mar walba dadka been ugu sheekeeya, hadallada oo dadka usoo gudbinaya ay yihiin wax been ah. Yacni runta u sheeg dadka. Yacni haddaadan runta u sheegi karin, yacni waxaaga adiga seef, yacni ha ku qarsoonaadaano oo qalbigaaga ha kugu jiraano. Lambarka labaad waa inaad noqotaa qof daacad ah, mar walbana dadka la wadaaga runta waxay tahay. Number three, la saaxiib qofkaa cilmi badan, marar badan soo jabay, oo ha iskala weyneynin. Yacni qofkaa cilmi badan macnaheeda waxay tahay qof yacni oo kaa cilmi badan oo soo guuleysta marar badan, marar badanna soo guuldareysta oo soo jabay, haddana micnaheeda fahansan guusha waxay tahay, guuldaradana waxay tahay fahansan. Yacni qofkaas iskala weyneynin. Ani ahaan, ka Xafsa ahaan, waxaa idinkula talinayaa inaad la saaxiibtiin dadka idinka cilmiga badan oo idinka waaweyn oo idinka aqoonta badan, inaad la saaxiibtiin oo aad la sheekaysataan. Yacni dadka sidii aad la sheekaysataan oo aad la saaxiibtaan oo idinka cilmi badan, waxyaabo badan aad ka faa'iidaysanaysaan, waxyaabo badan aadan aqoonin ayaad ka fahmaysaan. Yacni qofkan oo soo guuleysta, marar badan soo jabo, markaad la sheekeysatid, arrimaha aad la share gareysid, yacni lagama yaabo qofkan qodaxdii shalay uu kusoo istaaga asiga, yacni oo kusoo guuldareysa oo kusoo jabay, yacni ma laga yaabo inaad adigu ku istaagtid maanta. Asiga ayaa kaa qabanaya, asigaana kaa wareejin doono oo kaa qaadi doono qodaxdaas oo waddada wanaagsan ku marsiin doono. Yacni waxaana ka faa'iidaysanaysaa micnaha guusha ay tahay iyo micnaha guuldarada ay leedahay. Number four, ha soo bandhigin hadafkaaga oo dadka hala wadaagin, dad badani hala wadaagin, ilaa dad qaasa maahine. Yacni markaad tahay qof wax soo bandhigi doono, yacni picturadaada amba waxa yacni hadafka aad leedahay sawiradiisa, yacni dadka badanaa ha usoo bandhigin amba hala share gareynin, ha u sheeg sheegin ilaa dadku khaas ee maahine. Yacni hala share gareynin markaa ku dhahaayo macnaheedu maaha dadka oo dhan ha u sheegin, adiga keligaa ha kugu koobnaadaan maahan. Yacni usoo bandhig dadka, laakiin waa inay ahaadaan dad saaxiibadaada ah, ku qaas ah, hal qof amba laba qof. Yacni waxaad u baahan tahay waxaan markaad sameynaysid inay xun yihiin amba inay fiican yihiin qof kuu sheega. Waxaad u baahan tahay qof fikradaada wixii wanaagsan kuusii ziyaadiya, wixii xunna kaa bixiya. Waxaad u baahan tahay fikradda aad la adiga la imaaday qof kuu yacni kuuga dhiirigeliyo, waxna kugu ziyaadin karo, fikradna ku siin karo. Yacni dadka ha usoo bandhigin badankooda. Qaliilo ayaa waxaa laga yaabaa inay kaaga imaado hadallada dadka, yacni inay dib kuurigaan. Waan ka hadli doonaa, insha Allah. Usoo bandhig dadka khaaska amba saaxiibadaada. Number five, waa inaad noqotaa ruux naftiisa ku kalsoon, aaminsanna inuu wax kasta qaban karo. Yacni haddii aadan naftaada ku kalsooneen, aadna aaminsaneyn inaad wax kasta qaban kartid oo adduunkan hadda aan joogno aadan wax ka bedeli karin, noloshaadan wax ka bedeli karin, yacni wax ku hagaagaya ma lahan. Qodobkan waa qodob aad muhiim ah. Inaad naftaada ku kalsoonaato waa shay muhiim ah.
Kalsoonida naftaada ayaa waxay xoojin kartaa wax walbo aad rabtid inaad qabatid, inaad ku guuleysatid ayay xoojin kartaa. Sidoo kale inaad aamintidna inaad wax kasta qaban karto waxay ka imaaneysaa inaad naftaada ku kalsoon tahay. Haddii aadan ku kalsooneen, yacni ma aaminaysid inaad wax kasta qaban karto. Laakiin haddii aad naftaada ku kalsoon tahay, waxaad aaminaysaa inaad wax kasta qaban karto, rajo walba aad leedahayna inaad ka dhaweyn kartid. Number 6, dib ha u eegin hadallada dadka ee dib kuu dhigo. Yacni waxaa laga yaabaa hadafyadaada inaad dadka usoo bandhigtid, kadibna dadka commentiyada amba fikrada ay ka dhibtaan aad niyajabtid. Marna ha niyajabin, hadafka aad leedahayna ka dhabeyn. Dib ha u eegin hadallada dadka, weligaadana gadaal ha fiirinin, mar walba hortaada fiiri oo adiga hadafka aa leedahay ha kuu caddaado oo ka dhabeey. Hadallada dadka ha ay eegin oo dib ha u fiirinin. Number 7, ha noqonin qof xaasid ah. Yacni alxasadu laa yuflix. Qofka xaasidka ah ma guuleysto. Maxaa la dhahaye, waxaad naftaada la jeceshahay waa inaad la jeclaataa walaalkaaga. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu nooga dardaarmay qofka muslimka ah waxa uu naftiisa uu la jecel yahay waa inuu walaalkiisa la jeclaada. Ka waran haddii aad keligaaga guul jeceshahay, haddii oo aad keligaaga, maxaa la dhahay, nolol qurux badan aad jeceshahay, haddii aad keligaada wax walba aad isla jeceshahay, keligaa haddaa mustaqbal qurux badan jeceshahay, aad dad kale waxba aad u ogoleen? Waa inaad noqotaa qof dadka u ogol waxa uu naftiisa u ogol yahay, qof dadka la jecel waxa uu naftiisa la jecel yahay. Kaligaa ha rajeynin mustaqbal qurux badan, kaligaa ha rajeynin nolol qurux badan, kaligaa ha rajeynin guul, dadkoo dhan u rajeey. Waxaad noqonaysaa qof liibaanay oo guuleystay, maxaa la dhahaa, wax walba oo rajeynaya Allah subxaana watacaala u fududeeyay. Number 8, noqo mid Allah subxaana watacaala ku xiran. Yacni qodobkan waa qodob aad iyo aad u muhiimsan. Yacni inaad noqotid mid Allah subxaana watacaala ku xiran, aaminsan qadarta Allah subxaana watacaalana aaminsan. Yacni waxay kaa saaciideysaa wax walbo aad qabanaysid. Yacni mar walbo aad rajo aad lahayd ay ku dhawoobi weysay ama meesha aad rabtay aad ka gaari weysay, yacni qadarta Allah inay kaaga imaaday. Yacni haddii aad hadaf lahayd ee aad gaari weysay, waa inaad aamintay Allah subxaana watacaala. Waxaana marka lagu dhalayay in lagu qoray bilowgii noloshaada aad adduunkan kusoo biiraysay in lagu qoray. Haddii aad hadaf lahayd aad gaari weysay, waa inaad dhahdaa alxamdulilah. Waa inaadna aamintaa qadarta Allah subxaana watacaala xaggiisa kaaga timid. Hana iska dhaadhicin haddii aad hal mar guuleysatay inaadan yani weligaa aad guuldareysanaysid. Guuldarada waxay ku horseedaa guul. Waa inaad aamintaa wax walba oo kugu dhacay in Allah subxaana watacaala kuu qorneed, aadna dhahdaa alxamdulilah, laanahu lain shakartum la aziidanakum. Ilaahayna wuxuu la jiraa dadka sabray. Allah subxaana watacaala haddii aad ku shukrido, maxaa la dhahay, wuu ku ziyaadin doonaa. Waxaan idin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u xiiso badan oo fara badan, inkastoo aa idinka mashquulay maalmahan, waqtiga uu ii saamixi waayay, balse waxaan isku dayaa inaan iisoo dubo muuqaalo qurux badan. Balse waxaa idinku dalgalay qodobadan maanta, yacni ani nafsad ahaanteeda i anficeen, idinkana waxaan rajeynaya inaynay anfici doonaan insha Allah. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkayga. Waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartane, waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.